Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa u mahad celiyey dowladda hoose ee degmada Laascaanood wadooyin ay ka hirgelisay xaafadahooda, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen wadooyinkaasi, markii horena aysan haysan wadooyin ay isu maraan. Bulshadan ayaa fariin u dirtay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona sheegay inay ka faa'iidaystaan wadda bannaynta ay wado dowladda hoose ee degmada Laascaanood.
Barakaatu. Waxaan joognaa xaafadda la yidhaahdo Heegan baanu joognaa. Dowladdii hoose ee Laascaanood iyo shacabkii jagooyinka lahaa meeshasan aanu joogno ayaanu halkan ku dhannahay. Dowladda hoose waa mahad celinaynaa hadday sidaas noo kala saareen, waa inoo sameeyeen naqshadii, qof walba meeshiisa u calaamadiyeen, waa ay u sameeyeen shaaracyo hareeraha ka mara. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose.
Waxaan mahad u celinayaa dowladda hoose oo noo hagaajisay wadooyinka iyagii iyo dhulkaan isku henay inta badan muranku ka taagnaa dhowr sano, oo naloo bixiyey wadooyin jahooyin wanaagsan, dariskii oo la kala saaray ayaan sheegayaa, reer Laascaanood u sheegayaa. Insha Allah waddadu iyada guriga kama hiibsan, wadooyin fiicfiican baa naloo saaray, nin walba hantidiisa waa helay. De waa u mahad celinaynaa dowladda hoose, u mahad celinaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo guddigoodoo dhan iyo xogayaha, intaba waa u mahad celinaynaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee ay dowladda hoose uga howlgashay oo dadka u kala saartay iyo wadooyinkii oo ay u furtay wadankii. Waxaan ku boorinayaa shacabka reer Laascaanood in loo hoggaansamo sharciga. Qof kasta oo sharcigu wuxuu u samaynayaa wixiisi xaqiisii iyo qurxinta dhulka. Haddii dhulku wadooyin waayo aan waxba lagu falaynin. Marka in muddo ah oo dheer bay soo socotay hawshani, waqti dheerna way soo qaadatay. Waxaanu aad ugaga mahad celinaynaa dowladda hoose maanta joogta ee dadka u kala sharciyeysay, wadooyinkana u samaysay dhulka iyo xaafadaba.
Xaafadan wadooyinka waa xidhnaa, dhowr sano way kala xidhnaa. Dowladda hoose aa timi, wadooyinkii tobanbalay bay furtay. Waxaan bartan u mahadcelinaynaa maayirka Cabdiraxiin Cali Qase iyo xoogayaha Cabdiraxmaan Khadar kaas iyo ku-xigeenka Axmed Kowte, iyagaa wadooyinka u saaray. Iyo haddana alxamdulilah wadooyinka waa baxsan yihiin. Iyo haddana xaafad baa joognaa. Waxaan leenahay reer Laascaanood wadooyinka ee dowladda hoose ha u dhiibtaan sida u kala saaraan. Haddeer waraaqihii iyo waa noo kala dhibin, waa la kala xukumay dadkii. Qoladan dowladda hoose iyo xildhibaanadan dowladda hoose ay ugu horeeya Cabdiraxmaan Cali Qase iyo Axmed Kowte iyo xoogayaha iyo xildhibaanadiisa waa mahadcelinayna. Iyagaa wadankii qorshe u sameeyey, tobanbile u sameeyey, qof kasta wixiisu.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.